Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Mudane Eliyaas Cusmaan Lugatoor iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa ka qayb galeen kulan soo dhoweyn ah oo ay u sameeyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa jaaliyadda la wadaagay warbixin guud oo ku aadan xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha Puntland sida horumarinada dhinacyada amni, dhaqaalaha iyo dimuqraadiyadda Puntland, kaana qaaday isagoo kula dardaarmay inay ka qayb qaataan horumarka iyo maalgashiga dalka.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Xildhibaanada dowladda Norway, xildhibaanad Maryan, labada wasiir, wasiir Maxamed Doonyaale iyo wasiir Maxamed Xasan, agaasimaha guud ee maamul wanaagga Puntland, xildhibaanada golaha deegaanka, akhyaarta guddoomiyaha jahliyadda, akhyaarta jahliyadda, odayaal, aqoon-yahan, haween, dhalinyaro, culimo, bulshadan quruxda badan leh ee gobta ah ee sida gobolnimada lanoo soo dhaweeyey, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo maalin shaqa ay tahay, sidan aad noo soo karamteen oo xalay anagu 12-kii siyaadaanu nimi oo xilligaa lanoo taagnaa train stationka, saakana meelihii aanu danaha ka lahayn oo dhan maalintii aanu ku qaadanay oo ballamihii aan u baahnayn oo dhan iyo shaqooyinkii naga xidhnaa danaha Puntland si fiican lanoola qabtay. Soo camaridan meelo kala duwan laga yimi, maalin shaqo ay tahay oo aan garan karayo qurbaha iyo duruufihiisa. Alla miisaanka xasanaadka haydii saaro, haydi barakeeyo, haydi nabad yeelo. Sharaf bay noo tahay inaan jaaliyadda quruxda badan ee guulaysatay meeshii ay deganayd horumar iyo muuqaal ka samaysay, meeshii ugu dambeysay ee talada dalku taalayna ee ay u fadhiyaan gabdho, walaasheen Maryan, gabadheen ama aan adeerka ahayn ama abtiga ka doonaba, iyo xildhibaanada kale ee soo baxay ee Anfac iyo Maryan, Anfac iyo Cabdirasaaq iyo ilaa 20 ayaa laygu sheegay xildhibaanada golayaasha deegaanka ka soo baxay iyo wixii kale ka hooseeyey ee aqoon lahaa, ee professional lahaa, ee nooc walba lahaa. Waxaan qiraynaa inaad tihiin jahliyad integration samaysay, guulaysatay, midnimo iyo sharaf ka muuqdo. Meesha aad gaadheen aad ku gaadheen midnimo. Marka hore waxaan idiin dardaarmaynaa midnimo Soomaaliyeed, midnimo muslimiin iyo midnimo dhiig wadaag intaba. Qurbaad ku nooshihiin, qurba waa kurba ku joog. Dalkii wax badan buu idinka sugayaa oo waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo, laakiin waxaa ugu horeeya ee aad qabsataan inay noqoto midnimadiina oo ay ugu horeyso inaad miisaska talada geysataan, kuwa idii fadhiya inay dib ugu soo laabtaan, inaad meelaha kala duwan dalka aad ku nooshin waxaad ka qabsan kartaan aad ka qabsataan, noocay doonta ha noqoto, in fursadda dhalinyarada waddankan lagu dhalay ee lagu koriyey islaamnimadooda loo adkeeyo, aqoon wixii ay tabci karaan loo tabco, dalkoodiina la keeno oo fasaxyada dalkoodii la keeno. Haddii sanad la keeno, sanad kalaad la keeno, iyagaa inta dambe istiraya, waxay idinka sugayaan ma jirto. Runtii Norway waa markii koowaad ay igu horreysay. Annagu anigii labada wasiir muddo hadda bisha 30-keedii baanu waddanka ka soo safaray. Waxaanu soo maray, ka bilownay meesha la yidhaha Belgium iyo Holland iyo Jarmalka iyo Sweden iyo Norway aan hadda joogno. Waxaanu nahay dowlad cusub, waxaanu madax ka nahay state Soomaaliyeed oo Puntland la yidhaahdo oo ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, halbowlow ah, hooyo u ah, statekii u horreeyey aasaasmay ah. Markuu Soomaaliya 8 sano sugayey waxna aysan dhowaan goostay inuu Soomaaliya unitarigu ka dumaye, Soomaaliya cusub oo federaal ah oo state Puntland la yidhaahdo oo weli isir wadaag ah, shan gobol iyo degmada Buuhoodle ay aasaasaan, Soomaaliya lagu raadiyo. Waxaan is leenahay himiladii Puntland loo aasaasay waa lagu gaadhay. Puntland waa ku tanaaday, waa ku horumartay, dekeday ku dhisatay, jaamacaday ku dhisatay, waa ku kortay. Soomaalina wixii ay tari kartay tartayoo Maxamed Siyaad kadib, ilaa janreer raxmaa ka waraabiye, madaxweynihii horreeyey Villa Soomaal ku shaqeeya bay geysay, dhiig iyo dheecaan iyo dhaqaale intaba ku geysay. Allah janreer raxmaa ka waraabiye mudane.
Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Intii ka dambeysay Soomaali waxba kalamay hadhin. Garowe 1, Garowe 2, waxaad maqashaan hiddana way u lahaayeen. Aasaaskiina may odhan Soomaali waa ka go'nay, Soomaali bay sugeen. 26 sano kadib oo dowladda maanta joogta ay tahay dowladdii lixaad, Soomaaliyana meeshay maraysa aan ognahay, waxaa laga maarmaan noqotay in Puntland qorshe cusub iyo talo cusub iyo siyaasad cusub oo Puntland lagu horumarinayo ay la timaado. Aragtidii Soomaali dhiska ahayd, Soomaali doonka ahayd, in lasii kordhiyo mooye waxba iskama bedelin. Laakiin waxaa jira, geelu hadduu labada dambe habeed ku yeesho waa gaduu lahaan jiray, hadduuse labada hore ku yeesho waa gad cusub oo lasoo baxay. Faal caliisama afka lagama dhowro. Soomaaliya meel adag oo critical ay maraysaa. Soomaaliya saddex wax bay heshiis ku ahayd: federal states oo welibana stateskii inta badan ay dhammaystiran yihiin, dastuurku meelgaadho oo Mbagathi ka soo bilaabmay oo Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Xamar lagu dhammaystiray, iyo 4.5. Weli dowlad dhiska wixiisii kale iyo natural resourceska iyo awood qaybsiga dastuurku isagoo qabyaha waxyaaba ay ka dhinaayeen. Heshiis intaasaa lagu tacab badan iyo wadahadallo badan iyo tanaasul badan iyo ururin badan bay soo martay. Soomaaliya weli dowlad dhis bay ku jirtaa. Waa u ducaynaynaa Ilaahay inuu Soomaali hagaajiyo, dowladnimadeeda adkeeyo, wadajirkeeda adkeeyo. Waa dal weyn oo qaniya, waa dad hal isir wadaaga, waa dad hal dada, laakiin waxaad u malaysaa inay isku daashay. Waxaad u malaysaa inaysan isku wax rabin. Haddaanu annagu nahay madaxda Puntland iyo dowladda Puntland ee lixaad oo ahayd weli dowladdii tan ka horreysay, taramkeedana dowladdii joogtay, himilooyinkii Puntland loo aasaasay oo madaxdii kala duwaneyd aan ugana ducaynayno kuna ammaanayno intii maalinba ay qaban karayeen ay qabteen oo meel wanaagsan ay soo gaadhsiiyeen. Waxaa Puntland ay gaadhay in doorasho qof iyo cod ah oo 36 degmo ay maanta golayaal deegaan oo la doortay iyo sideed xisbi siyaasadeed iyo guddi doorasho ay ka jiraan. Way mudnayd doorashadii 8-dii January inay ku dhacdo nidaamka qof iyo cod, laakiin waqtigoo nagu yaraa, siyaasiyiintii damaca lahayd iyo iyadoo qaybi ayba muddo kororsi ka arkayeen, waxay noqotay wixii Puntland isla ogolay ilaan maalin laguma darsan karaya in lagu aado sidii hore laysla ogolaa. Soomaaliya waxaan aan la lahayn iyo waxaan la qaban jiray diyaar baan u nahay, inkastoo dowladda maanta joogtaa dastuurkii Soomaaliya heshiiska ku ahayd ay meesha ka saartay. Haddiiba dastuurkii Soomaaliya heshiiska ku ahayd meesha laga saaray, Soomaaliya wixii ka dhexeeyay hakad iyo dowladnimadeedii baa la geliyey. Laakiin taa badbaadadeeda iyo shaqadeeda wixii nagaga beegnaa waa qaban doonaa, diyaar baana u nahay. Waxna waa laga yaabaa madan aanu ka maqnayn lahaa maxay uga maqan yihiin? Dee kuwii hore u joogay aba hadda arkaysa, Baydhabo aad arkaysa hadda diyaaradii laga joojinay. Puntland dariskeeda oo labada dhinac ka xiga, stateka Galmudug oo Gaalkacyana laba magaalaan wada degan ay tahay, waxaan ka wada shaqeynaa nabadda labada maamul, waxaan ka wada shaqeynaa dadka ehelka ah ee labada deegaan degan sidii nabadooda loo adkeyn lahaa. Aad arkayseen labadii bilood ugu dambeeyeyna madaxweynuhu inuu joogay meesha la yahay Gaalkacyo oo loo joogay in dowladnimadeeda la hagaajiyo, ammaankeeda la hagaajiyo, horumarkeeda iyo geopoliticalka deked iyo waddo istaraatiijiyad dhaqaale kusoo kordhi doona si arrimaha loo hagaajiyo. Ta labaad waxay ahayd sidii deegaanada dadka wada degan oo muddadan dambe gacmo Soomaaliya deganaanshaheeda aan ka shaqaynaynin uu dadka ehelkaa isku dirayo, sidii taas looga wada shaqayn lahaa. Madaxweyne Qoorqoor iyo maamulka Galmudug iyo waxgaradkeeda waa ku ammaanaynaa kala shaqaynta muddadii ay joogeen iskaga midka aanu ka nahay sidii gobolkaasi u deganaan lahaa. Soomaaliya deganaanshay u baahan tahay, qof dambe ka dhinta ma baahna. Waxaa kale oo aanu goosanay in Puntland horumarkeedii aada loo sii adkeeyo. Marka waxay noqotay Puntland maxaa raasamaal u ah? Puntland raasamaalkeeda waxaa ka mid ah intiina halka fadhida, waxaa ka mid ah qurba joogta markay dibadda yimaadeen. Qurba horta waxay naga yihiin dadkii ugu aqoonta badnaa, pilotskii baa fadhiya iyo profesoradii iyo haddii beedankeeda leeyahay dadkii Soomaali wax u bartay. Intii ay dhaleen fursadda u heshay inay wax bartaana dhulkanay joogtaa. Kaasaynu leenahay hadduusan qurux badnaan qurux halka ku joogi maysaan. Bal waxay noqotay in looga warramo oo laga daba yimaado qurba joogtii. Waxaanu qorsheynay wafdiga iyagana oo Yurub oo dhan inta badan intii laga gaari karo maraya, Maraykan iyo Canadana wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Faarax iyo wasiir dowlihii qorsheyntu Inay uga waramaan oo qurbajoogta maraan. Qurbajoogta maxaan ka rabnaa? Marka koowaad inay midnimadooda adkeeyaan. Marka labaad, waxaa caawa halkan furay guddoomiye Puntland oo jaaliyadeed. Jaaliyadda in lala shaqeeyo, la xoogeeyo oo lagu wada midoobo oo la wada shaqeeyo oo iyadoo ay noqoto dhuunta isku keen xidha. Qorshahayagu ahaa meesha jaaliyad leena in jaaliyadeeda la awoodeeyo, dadkana lagu wacyigeliyo inay jaaliyadooda la shaqeeyaan. Waayo waxaan rabnaa jaaliyadaha iyo waddankiina in la wada shaqeeyo oo horumarka aad ka qayb qaadataan oo siyaasadda iyo dimuqraasiyayshanka iyo deganaanshaha aad ka qayb qaadataan oo dalka idinkaa dhaqaala u ahay maalgashi kusoo celisaan. Waxaan aada uga cududaaranaynaa xalay 12-ka idina berri 5ta galabnimo waa idinka tegaynaa. Waktigiina waad naga wada faa'iidaysan, berrina ballamo badan baan leenahay, maantana waxba lanooma reebin, caawana waad noo soo shirteen. Waa idiinsii ducaynanaa, anana noo duceeya, dalkiina waa idinkula dardaarmayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.